Qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa qaatay tallaalka COVID-19. Arrintaasi ayaa waxaa ka caawinayay bulshada dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal Soomaaliyeed. Tallaalka la bixinayay ayaa ahaa nuuca loo yaqaano Moderna, waxaana arrintaasi bulshada Soomaaliyeed u fududeysay hay'adda Breva Health oo ah hay'ad ay leeyihiin Soomaali, kuwaasi oo fahamsan baahida bulshada Soomaaliyeed ay u qabaan inay helaan tallaalka COVID-19 iyo si loo helo bulsho badqabta. Ilaa iyo hadda waxaa dalka Maraykanka laga tallaalay 230 milyan oo qof, sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, waxayna tiradaasi muujinaysaa in saddex meelood laba meel la tallaalay bulshada Maraykanka. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii tallaalka qaatay iyo kalkaaliyayaal sare oo la hadlay Nabad TV.
Magacaygu waxa weeyaan Cumar Suldaan. Waxaan ahay shaqaalaha ka howlgala Breva Clinic. Maanta waxaan bixinaynaa tallaalkii COVID-19 nuuciisa Moderna. Waxa weeyaan waa wiigii labaad ee aan tallaalka halkan ku bixino. Runtii dad fara badan oo isugu jira jinsiyada badan oo cid walba ayaa ka yimiday halkan oo ka qayb qaatay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay dadku fahmaan faa'iidada tallaalka, maadaama xanuunka COVID-19 oo yahay xanuun dilaaya oo bulshada dhibaato badan u keenay oo dad badan ay ku dhinteen. Waxa weeye fursad wanaagsan inay dadku yimaadaan oo ay tallaalkan ka faa'iidaystaan oo ay fahmaan faa'iidada tallaalka, waayo dawo xanuunkani dawo male. Waxa uu leeyahay waxa weeyaan un lagaga hortegi karaa waxa weeye waa tallaalkaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caasho Diiriye Xasan. Waa wiigii labaad aan ka tallaalayno Breva Health. Soomaalida waxaan u sheegi lahaa inay yimaadaan, ay iska tallaalaan cudurkan dilaaga ah. Alxamdulilaah, ka hortagu leeyahay, ma laha dawo, ma laha cudurkan. Marka waxaan u sheegayaa, tallaalku waa free. Qof walba Soomaaliya oo opportunity-ga uu siiyey ama nasiibkiisa u ogolaaday inuu yimaado uu tallaalkan qaato. Soomaalida degan Minnesota waxaan u sheegi lahaa inay is yimaadaan Breva Health si ay u wada qaataan tallaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deeqaa lay dhahaa. Tallaalka waxaan qaatay Moderna. It's good inaa la qaato tallaalka. Difaaca communitygeena wuu u baahan yahay. Also, the more aan qaadano tallaalka, the free aanu noqonayno oo aan normal communityga uu noqonayo. Waxaa fiican inaan hooyooyinka iyo caruurta oo 18 ka weyn iyo 16ka aan keeno meelaha lagu qaadanayo tallaalada. Marka waa ku wacyigelin lahaa communitygeena inay keenaan, especially meeshaan oo kaleeto. Dad Soomaaliya jooga, dhakhaatiir Soomaaliya jooga. Easy waaye, ballan looma baahna. Waa imaan kartaan Sabtiyada iyo waa laydin soo dhaweynaya, gacmo furnaa laydinku soo dhaweynaya. Marka waa ku waanin lahaa hooyooyinka. Ani hooyaan ahay, marka hooyooyinka waa ku waanin lahaa.
Magacayga waa Siraaji Cali, oo maanta halkan waxaan u imaaday inaan talaalka qaato. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa, talaalka badbaado weeye. Badbaadada marka waxa qof walba ay muhiim u tahay oo ka hortag weeye. Marka hala yimaado, hala qaato. Anaga maanta halkaan u imaanay inaan qaadano, waana qaadanaynaa, waana midii ugu horreysa, waa talaalkii ugu horreey waaye. Marka ka dambana insha Allah inuu soo noqdo rajaynaya insha Allah.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdishakuur Bashiir. Maanta waxaa halkan u joogaa inaan qaato tallaalka, anigoo ugu talagalay inaan mataqaanaa ka hortag sameeyo intaan cudurka ii iman, bulshada kalena uga badbaadiyo. Marka waxaan ku boorin lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaalida oo dhan inay qaataan tallaalka, aanay mataqaanaa khuraafaadka iyo waxyaabaha shakiga abuuraya aysan mataqaanaa u dheganuglaanin, oo ay ka hortagaan cudurka si wadajirran oo dadka ay ula qaybsadaan dadaalka loogu jiro baabi'inta cudurka COVID-19.
Magacayga waa Rashaad Gaboose. Tallaalka hadda baan galay daqiiqado ka hor. Marka wax weli ma dareemin oo side effects iyo waxaasa. Waa caadi, dadkaa qaataan inaa dadka oo dhan inay qaataan, waayo waxaana naga badbaadin kara cudurka hadda jira. Marka way fiican tahay inay dadkeenu, maadaama ay dad badan ay diidan yihiin oo leeyihiin dhibaata nooga imaan kara, inay qaataan.
Xanuunka COVID-19 weli si daran ayuu uga jiraa dalka Maraykanka, taasoo dad badan cabsi ku dhalisay, waxayna dadku xilligan ka faa'iidaysanayaan fursadaha u sahlaya in ay helaan tallaalka. Asmar Cabdinuur, Nabad TV, Minnesota.